Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, 4ta bisha shanaad sanadka 2025, akhyaare meel walbood joogtaan, habeen wanaagsan. Qodobo dhowra ayaan caawa idiin hayaa, inta badan Bariga Dhexe, Israa'iil, gantaaladii maanta lagu garaacay, Iiraaniyiinta oo dhinacooda loo boolo xoftaynayo, jawaaba iyaga ay bixiyeen, Maraykanka oo sidoo kale inta hadlay. Qodobadaas iyo wixii kale inta nagu soo siyaada ayaan idiin hayaa caawa. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeena iyo xiliyadan oo kale iyo Taariikhyahan Media. Anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Qodobka koobaad aan ku bilaabo: maanta Israa'iil aad ayaa loo duqeeyey. Gantaal nooca guuxiisa ka dheereeya ah ayaa waxaa lagu dhuftay magaalada Talaabiib, caasimadda Israa'iiliyiinta. Gaar ahaan gantaalkaasi waxaa lagu dhuftay eraboortiga loo yaqaano Ben Gurion, oo ah eraboortiga ugu weyn ee Israa'iil ay leedahay, gaar ahaanna ku yaalla magaaladeeda caasimadda ah ee Talaabiib. Saaka xilli hore, meelahaasi markay ahayd 4 saac ilaa 5 saac, ayaa gantaal waxa uu ku dhacay eraboortigaasi loo yaqaano Ben Gurion. Gantaalkaasi waxaa la sheegay inuu kasoo gudbay masaafo dhan ilaa 2000 oo kilomitir iyo ka badan oo u dhexaysa Israa'iil iyo Yemen markii aad fiirisid. Runtii arrintan mucjiso weyn ayay ahayd, waana weerarkii ugu weynaa uguna xoogga badnaa ayaa laleeyahay ee kooxda Xuutiyiinta ee waayadan ku qaadaan magaalada Talaabiib, caasimadda Israa'iiliyiinta. Inta badan dadka waxay aaminsanaayeen in Xuutiyiinta awood noocaas oo kale inta aysan lahayn, gaar ahaan iyadoo maalmihii ugu dambeeyey aada loogu wada duqayn isdaba joog ahayd oo labadii bilood ee ugu dambeysay ee Maraykanka iyo Ingiriiska ay ka geysanayeen gudaha waddankaasi Yemen, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn oo Sacda iyo Xudayda iyo magaalada Sanca ee caasimadda ay ka mid tahay. Wax ka badan 500 oo duulaan ayaa Maraykanka waxa ay ku qaadeen gudaha waddankaasi Yemen. Lacag ku dhow ilaa 1 trilyan oo dollar ayaana ku baxday duulaanadaasi ee ciidamada Maraykanka sameeyeen. Waxayna aaminsanaayeen in ay dhabarka ka jabiyeen awooddii ay lahaayeen kooxda Xuutiyiinta, oo hadda wixii ka dambeeya, markii laga reebo agagaarahan Baabalmandam iyo Badda Cas oo ay gantaallo ku gargaraacaan mooyaane, inaysan awood u lahayn in gudaha Israa'iil ay garaaci karaan. Gantaalkani waxaa laleeyahay maanta waxa uu ka gudbay ilaa shan lakab oo difaaca oo ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'iiliyiinta ay u dhigeen. Gantaal waxaa jira ka hortaga gantaalada kalente ee lasoo tuuray, oo intuu dhexda u galo hawada ku qabta, islamarkaana goobtii uu u socday mooyaane goob kalente oo ka sokaysa ku rida. Waana gantaal casri ah oo Maraykanka ay leeyihiin, waxaana la yidhaahdaa THAAD. Gantaalkaasi THAADka la yidhaahdo maanta waa loo gooyey, waa loo cagwareejiyey. Asaga oo ujeeda ayaa laga gudbay mar, mar labaadaa laga gudbay, mar saddexaadaa laga gudbay, mar afaraadaa laga gudbay, mar shanaadaa laga gudbay. Shan jeeroo xiriir ah ayaa laga gudbay gantaalkaasi. Kabacdina meeshii loogu talagalay oo kooxda Xuutiyiinta ay ugu talagaleen oo gudaha eraboortiga ah ayaa lagu dhuftay. Waxay keentay tani inuu eraboortiga uu xirmo. Waxaa kaleento oo ay keentay shirkadihii waaweynaa ee duulimaadyada ka samayn jiray gudaha Israa'iil inay sheegaan ilaa iyo maalinimada Talaadada in ay gudaha Israa'iil aysan tegi doonin, taasooy ka dhigan tahay in boqolaal flight oo Israa'iil tegi lahayd ay dib u dhaceen, malaayiin dollar oo flightyadaasi laga samayn lahaana inay dib u dhaceen ayay muujinaysaa. Shirkado waaweyn oo Lufthansa ay kamid tahay oo Jarmalka ah, Air British ay kamid tahay oo Ingiriiska ay leeyihiin, iyo shirkado kaleenta ayaa dhammaantood waxay sheegeen inay ka fiirsanayaan duulimaadyadii ay ku tegi jireen garoonka Ben Gurion oo Israa'iiliyiinta ay leeyihiin. Afhayeen u hadlay kooxda Xuutiyiinta waxa uu sheegay in ay hadda wixii ka dambeeya damacsan yihiin in ay xiraan garoonkaasi. Waxa uu yidhi, maadaama gaajo ay ka dilaacday magaalada Gaza, islamarkaana Israa'iiliyiinta ay diideen in ay furaan marinada magaalada Gaza laga soo gelayo oo cunnada ay u gudbaysa magaaladaasi, annagana waxaan bilaabi doonaa, ayuu yidhi, in aan xirno marinka dhinaca hawada ah ee Israa'iil adduunyada inteeda kalenta ay uga furan tahay ama ay ka heli karto. Sidaa ka warqabtaan, horey waxaan u xirnay, ayuu yidhi, marinka Baabalmandam oo maraakiib Israa'iil ay leedahay ma soo mari karaan, maraakiib Israa'iil u socota ama ka imaanaysana ma soo mari karaan. Sidaasi si lamida maanta wixii ka bilowda waxaan ku dhawaaqaynaa, ayuu yidhi, in garoonka Ben Gurion uu xiran yahay.
Diyaarad allaale iyo diyaaradda imaatana ee ayada isugu talagashay wixii ku dhaca ama ku imaada. Goodintani ee Xuutiyiinta samaynayaan waxay imaanaysaa iyadoo maanta ay burhaanteeda ama ay tusaale u tuseen Israa'iiliyiinta in ay gudaha magaaladaasi ay weerari karaan. Mar uu ka jawaabayay su-aal ahayd goodin ka imaatay dhinacaasi ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ahayd in ay si xooga u duqeyn doonaan gudaha waddankaasi Yemen, ayuu wuxuu yidhi goodintaasi waa mid uu noo wada yiri Netanyahu, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay mar walba oo ay xoog noo duqeeyaan, annagana waxay noqonaysaa inaan xoog u duqeyno Israa'iil gudaheeda. Waxau yidhi labadii bilood ee lasoo dhaafay Maraykanku si walba ayuu isugu dayay inuu duqeyn ugu sameeyo, isla markaana uu daciifiyo awoodaha aan leenahay, laakiin mar walba waxaan kasii fikiraynay in maadaama ay xoog noo duqeynayaan in aan sii helno gantaallo kaleento oo ayaga sii xanuujin kara oo ayagana xoog usii duqeyn kara. Waana midda keentay in gantaalkaasi maanta awooddiisa ay aadka u sarreysay inaan adeegsano. Khubarada waxay leeyihiin Israa'iiliyiintu waxay isku dayi doonaan in ay ka faa'iidaystaan fursadani. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo caawa hadlay waxa uu sheegay in ay yaqaanaan cidda gantaalkaasi soo siisay Xuutiyiinta oo ah Iiraan. Waxa uuna yidhi ayada ayaan ka argoosan doonaa oo ayada ayaan weerari doonaa. Iiraan waxay sheegtay in ay maanta tijaabisay gantaal 1200 ilaa 1500 oo kilomitir gaaraya, isla markaana u goyn kara gantaalada kaleenta ee Israa'iil ama Maraykanka ay haystaan. Waxayna sheegeen maanta duulaankii ku dhacay magaalada Tel Aviv in uu muujinayo in Israa'iil ay nugushahay oo xilli walba la weerari karo. Taliyo sare oo ilaalada kacanka ay leeyihiin oo maanta hadlay waxa uu sheegay in haddii lasoo weeraro cidda ugu horreysa ay ka argoosan doonaan ay tahay ciidamada Maraykanka ee gobolka jooga, iyadoo la leeyahay gobolka ciidamada Maraykanka ee jooga waxay gaarayaan ilaa 50,000 oo askari, kuwaas ayaan xanuujin doonaa ayuu yidhi. Waxaanu u sheegaynaa weliba gantaaladeena inay soo gaari karin. Duulaanka maanta waxa uu imaanayaa iyadoo Maraykanka uu ka dhaadhicinayo waddankaasi Sacuudi Carabiya in Xuutiyiinta awooddoodii la dhimay, islamarkaana aysan awood u lahayn in ay weeraraan meelo dhaadheer. Sidaa daraaddeedna heshiiskii ay la galeen Xuutiyiinta waa waddankaasi Sacuudi Carabiya inay ka baxaan si ciidamada Maraykanka iyo kuwo kaleento Yemeniyiin ah oo la diyaarinayo ay duulaan uga soo qaadaan dhinacaas ee Sacuudi Carabiya. Sacuudiyaanku horey ayuu wuxuu u weeraray 2016-kii markay aad fiirisid waddankaasi Yemen, gaar ahaan kooxda Xuutiyiinta, laakiin waxaa la garaacay gudaha waddankaasi Sacuudi Carabiya, waxaana ugu dambeysay in gantaal lagu dhuftay shirkadda weyn ee shidaalka soo saarta ee waddankaasi Sacuudi Carabiya ugu weyn ee loo yaqaano Aramco. Shirkadaasi markii la duqeeyey kabacdi Sacuudiyaanka meerkooda ayaa soo laabtay, waxayna gogol u dhigteen kooxda Xuutiyiinta, waxayna u sheegeen in la is ammaan geliyay inay wanaagsan tahay. Waxyaabaha ay ku heshiiyeenna waxaa ka mid ahaa in duulaan ka yimaada dhinacaasi Sacuudi Carabiya uusan Xuutiyiinta weerari doonin, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay duulaan kaleento oo ka imaaday waddankaasi Yemen iyo Xuutiyiinta inuusan ku dhicin waddankaasi Sacuudi Carabiya. Labada dhinacna waxaa u malaysaa wixii markaasi ka dambeeyey in ay dhowrayaan heshiisyada ay galeen. Xuutiyiinta waxay sheegeen inay heshiiskaasi dhowri doonaan inta ay Sacuudi Carabiya dhowrayso, oo aan haba yaraatee Xuutiyiinta aysan weerari doonin dhinacaasi Sacuudiga, laakiin haddii laga soo weeraro ay yaqaanaan jawaabaha sida loo bixiyo. Maraykanka maalmihii ugu dambeeyey wuxuu aad isugu dayayey in Sacuudiyaanka ay heshiiskaasi ka baxaan, waxay ka cabsadaan aysan meesha aalin. Laakiin maanta Sacuudiga waaga ayaa ku bariyey, Imaaraat iyo Baxrayn sidoo kale inta ayagana waaga ayaa ku bariyey. Gantaalka laga tuuray Yemen ee ku dhacay Tel Aviv wuxuu fariin u ahaa Israa'iiliyiinta ka sokow xataa wadamada Khaliijka oo ku fikiraya in ciidamo Maraykana iyo kuwo kaleento oo Yemen ay leeyihiin in laga soo abaabulo halkaasi oo laga soo weeraro kooxda Xuutiyiinta. Dhinacaasi waddankaasi Maraykanka haddii aan aadno, Madaxweyne Trump caawa waa hadlay, waxa uuna sheegay inuu shardi ku xirayo haddii waddankaasi Iiraan uu rabo inuu helo quwadda nuclearka ah oo si nabada uu isticmaalayo. Waxa uu yidhi waxaan rabaa Iiraaniyiintu inay na tusaan rabitaankooda ku saabsan inay si nabada u isticmaalaan awoodda nuclearka ah ee ku salaysan hab nabad ah oo koronto ama energy ay ka dhisanayaan. Shardigaasi ayaan ku xiraya ayuu yidhi, haddii taasina tusaanna waa u ogolaanaynaa inay samaystaan.
Laakiin waxyaabahan ka wada hadlayna waxay tahay in ay furfuraan hubkooda nuclear. Laakiin waxyaabahan ka wada hadlayna waxay tahay, ayuu leeyahay, in ay furfuraan hubkooda nuclearka, islamarkaana gantaaladooda ridada dhaadheer ay furfuraan, sidaa daraaddeedna uusan wax kaleento u ogolaanaynin. Laakiin haddii ay hab nabadgelya u isticmaalayaan, waxa uu yiri shardiga aan ku xirayo waxay tahay inay Maraykanka ka dhaadhiciyaan, iyadoo hadalkaasi loo fahmay inuu yahay haddii aad annaga naga iibsanaysaan, islamarkaana annaga aan idinku kontarooleyno kharashaadka iyo waxyaabaha loo baahan yahayna annaga aad naga iibsanaysaan, micnaheedu waxa ay ka dhigan tahay, ayuu yiri, inaan idin ogolaan karno. Dhinacaasi waddankaasi Falastiin haddii aan ku laabanay iyo Israa'iiliyiinta, maanta waxaa la leeyahay waxaa aada isu qabtay taliyaha ciidamada ee Israa'iil iyo sidoo kaleento qolooyinka siyaasiyiinta. Waxyaabaha lasoo jeedinayay oo maalmahan oo dhan aada loo soo jeedinayay waxaa ka mid ah in magaalada Gaza, maadaama ay cunaqabatayn saaran tahay, islamarkaana adduunyadii oo dhan ay dhawaaqayso oo laleeyahay cunaqabataynta heer waxay gaartay aan waxba laga qaban karin oo macluul ay magaaladii ka dilaacayso. Sidaa daraaddeed Israa'iiliyiintu waxaa lagala dooday inay ayaga mucaawinada qaybiyaan, ciidankoodana ay qaybiyaan mucaawinada. Arrintaasi maanta waxaa kasoo horjeestay taliyaha ciidamada qalabka sida, waxauna yidhi ciidankayga uma ogolan kara inay magaalada Gaza ay cunno ka qaybiyaan, islamarkaana kumanaan kun oo Falastiiniyiina oo gaajaysan, dadkoodana la dilay, dhibaato badanna loo geystay, inay ciidanka ka dhex qaybiyaan cunno waxaan u ogolan kara ma aha, ayuu yidhi. Waana arrintaasi wax niqaasha male. Hal bil ilaa 2 bil ayuu magacaaban yahay ninkaani taliyaha, islamarkiina waxay shab is yiraahdeen asaga iyo Netanyahu oo waxaa u malaysaa inuu ka hor imaanayo. Sidoo kaleenta maanta waxyaabaha kaleenta oo caawa uu sheegay waxaa kamid ah mar laga wada hadlayay haddii howlgalka uu ka wada magaalada Gaza uu sii ballaarto inay taasi keeni karto in ay khatar gelin karto dadka Israa'iiliyiinta ee magaalada Gaza lagu haysto. Waxa uu yidhi arrintaasi in laigala dooda diyaar uma yihi, waxaana rabaa in la ii madax baneeyo howlgalkayga, haddaana la ii madax banaynayninna ma ahaynba in laiga dhiga taliyo ciidan. Taasi waxay muujinaysaa markiiba inay aada isaga hor imaanayaan kooxda siyaasadda waddanka gacanta ku haysa iyo kooxda ciidamada gacanta ku haysa, oo Netanyahu uu rabay inuu bahashan ka dhigo lucba isaga uu ciyaarayo oo taliyaha uu noqdo qof uu asaga gacanta ku hayo. Arrintaasna waxaa horey uga diiday taliyaha Shabaga, ninka la yidhaha Ronen Bar, kaasoo sheegay inuusan noqon karin gacanta waxa uu ku hayo Netanyahu oo uu madax bannaan yahay arrimihiisa amniga. Maraykanka maanta waxay sheegeen in Israa'iil ay ka ogolaatay inay ayaga mucaawanada qaybiyaan, islamarkaana dadka mucaawanada qaadanaya sawirro laga qaado si aysan ugu soo dhex dhuumanin xubno ka tirsan Xamaas oo ayaga mucaawanada qayb ka qaata. Waa sida Aqalka Cad maanta uu ku dhawaaqay. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi shardigaasi waxaad u malaysaa in Israa'iiliyiinta ay naga ogolaadeen. Shardigaasi ay naga ogolaadeenna waxay u badan tahay in mucaawanada qaybinteeda ay mardhow ka bilaaban doonto magaalada Gaza, taasoo keeni doonta inay hoos u dhacdo macluusha magaaladaasi ka jirta oo hadda si xad dhaafa looga soo sheekaynayo ama looga soo warramayo inay xataa dadka qaar bilaabeen inay u dhintaan. Guud ahaan intaas ayaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobada aan caawa idinkugu talagalay. Akhyaare, intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarku ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, leysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysirka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.